Deegaano gooni goosabka uu haysta ha ahaato ama ha ahaato deegaano asbaab siyaasadeed ku maqan, whatever. Ana waxaan isleeyahay geedi socodka dowladnimada muhiim waaye. Rush hour, maadaama aniga Siciid Deni aan u afduubanahay, doorasho qof iyo coda ma dhici karta, hala isugo, sax maahan. Aana isleeyahay waa shaqo ayada u taallabo inay qarankeeda qayb ka ahaato.
War soo dhawaada nimanyo, war badan kama gaaree. Anigu waxaan doonayaa maanta inaan markhaati gashto beeshayda reer Daarood iyo inta Hawiye halkan joogta iga daawanayso. War nimanyahow, hadal cad baan rabaa inaan maanta in markhaati gashto ee soo dhawaada. Ilmaada reyaalow, dowlad annaga haatan tan Xasan Sheekh Maxamuud inooguma horeyso. Waxa ay kasoo bilaabatay Aadan Cabdulle Cismaan ilaa iyo maanta uu nin Abgaalo Hawiye ah uu kursiga ku fadhiyo. War waxaan rabaa inaan wax yar idin markhaati gashta bal niman yahow aan idinla gardhigta, bal markhaatigan ii qabto oo maalinkii aad aragtaan fadeexatan oo kale markay taagan tahay maalinkaas ila soo hor istaaga. Ilmada reyaalow, kasoo bilow Maxamed Siyaad Barre ayaa nin Daarood oo xil ka soo qabtay waddankan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kasoo qabtay. Waxaa haddana kasoo qabtay Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa haddana maamul goboleedyada markaad usoo degto inagu matalo oo madax kasoo noqday amaba ka ah Puntland oo ay ka xukumaan Majeerteen iyo Jubbaland oo ay joogaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, intayba Jubbaland jirtay. Marka intaasoo dhan la isku keenkeeno, ilmaada rayaalow, ma waxaad aragteen nin madaxa oo Daarooda oo ay hor cararaysa gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud? Mar waxa ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa joogo. Mar waxa ay ahayd wasiirka maaliyadda ee qarsoon ee wax allaale iyo wixii Xasan Xaabsade uu dhaco uu ayada akoonkeeda ku shuban jiray oo halkaasi ka meelmarsan jiray. Mar waxa ay ahayd wasiirka warfaafinta ee Xasan Sheekh Maxamuud ee qarsoon. Waxa ay intaasi oo dhan u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa ay qarin jirtay oo ay intaasiba hoosta u wadi jirtay oo ay dowladda hor carari jirtayba, waxa ay hadda soo wada dhiibatay madaxa oo waxa ay timi social media iyada oo hadeertan afhayeenka isku bedeshay madaxtooyada. Waxa ay inoo sheegaysana wax caqliga bini aadanka geli kara maaha. War marka aan ka soo noqono marka warsheegeeda hadda awal uusan macno lahayn, waa gabar aabbaheed hor cararaysee. War ilma adeerayaalow, ma waxaad aragteen nin Daarooda, beeshan aniga ka soo jeeda ee Daarooda, oo haatan ka hadlayso, weliba beeshan ka soo jeeda ee beesha Daarood marka la yidhaahda haddana kasii ah ubad madaxweyne, oo ka sheekeynayso madaxweynaha fikirkiisa iyo hordhaciisa iyo horumarkiisa iyo waxa uu qabanayo iyo waxyaabaha uu baahan in la qabto? Ma waxaad aragteen gabar madaxweyne ama maamul goboleed ahaadee ama federaalka ha ahaatee oo haddana madaxweynaha meel kasta uu u socdo hor cararaysa ee diyaaradda kursiga hore ka fadhida, bale bayloodka marmarka hor fadhiistaa baa layidhi? War intaasi oo fadeexa ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiyaha inoo horseeday. Annaga hadda waxaa naloo yaqaanaa dowladdii beenaalayaasha, waayo waxaa hadlaysa gabadhiisii, waxaa xagga kale ka hadlaya wiilkiisii, waxaa dadka barakicinaya wiilkiisii, waxaa inta taagan wiilkiisi. War ciddu tira badnaa maxay waxaan bini aadanimo ka baxa ah? War Daaroodow, maamulkii waad ku fiicnaydeene, haatan maxaad oga aamusantihiin waxyaabahan ceebta iyo fadeexada haatan ay dadkan ku dhaqmayaan oo ay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba ay nagu ceebeynayaan dowladnimada? Hadda waxa ay maraysaa ragga Daarood inayba nacaanba dowladnimada. War waxaani wax loo dul qaadan kara maaha. Haddaynu nahay beesha Daaroodna waynu ognahay ceebta taagan, laakiin waxaa fiican in kastoo aynu nahay beesha Daarood sida Xasan Sheekh Maxamed inaanu noqono meel walba aynu ka muuqan. Bal ceebta iyo fadeexada ka haysata hadda ila arka, bal gabadhi madaxweynaha meesha ay taagantahay iyo wixii la rabay inay ka hadasho. Waxaa la rabay inay canjeerada iyo odayga dhiikarka daawooyinka iyo hoogaha hoos ka siiso oo aysan arrimaha siyaasadda iyo social mediaha iyo barnaamijyo dowladda qose aysan soo gelin. Ceeb maa in social media qofka uu soo gala, laakiin ha ku soo caanbaxo wax allaale iyo waxa isaga fikirkiisa iyo waxa uu jecel yahay ku caanbaxo. Ma gabdhaha social mediaha jooga ee mid walba talentigeeda iyo waxay jeceshaa kusoo caanbaxday ka liidataa markay aabeed inta ku daba dhigta siyaasadda Soomaaliya dhexda kaga jiraysa? Ruuxana wax laga xishoodo weeye. Beesha Hawiyana cambaartan waa ku dheganta, meel looga tira male. Haddaynu nahay beesha Daarood nadiif waxaa weeye kursigan jecelnahay maogii, xukunka annaga waa inoo nadiif, waxaa weeye shaatiga inoo cad. Waxaa weeye annaga oo 30 sano burbursanba waxaan la tartanaa oon la xisaabtanaa kuwa aan weligoodba burburinbo oon meel saarnaa. Laakiin maxay ninkan dullinimada intaan la gabadhiisa xataa aan xakameyn karin oo ilmihiisa aan xakameyn karin?
Maalin alla keena canugkiisa oo hor orday unfakada uuna soo gelayo, waxaase wax laga xishooda maaha. War reer tolkayow, Daaroodow, anigu maanta markhaati baan idinka dhigtay. Hawiyaha mucaaradka, Hawiyaha muxaafadka u eh Xasan Sheekh Maxamuudow, adinkana markhaati baan idinka dhigtay. Hawiyaha mucaaradka ku ahow, idinkana markhaati baan idinka dhigtay. Waxaan rabaa, niman yahow, marka la ishayo runta ka sheega xaqiiqada. Niman yahow, waanu ishaynaa, waa runtiin, laakiin libinta inoo qira oo ina dhaha maamul wanaag baan idiin haynay iyo inaad awlaadiina ka adag tihiin oo aysan behind the camera iyo behind camera horteedba aysan ilmihiinu aysan maaragtay maamulka iyo siyaasadda iyo dowladnimada iyo aysan ku dhex walaaqnayn. Wari ama waxaad aragteen hal canuga oo Farmaajo u dhalay oo maalin hortaagan siyaasadda, maalinna camera hortaagan? Ma aragteen? Markaasaa bermada bermada intuu bermada ka yahay baabi'iyaa la yidhahdaa ninkana. Ilmihiisana waxaa weeye waa bahalo lulumo ah wey, lulumo meel walba dhex muluqla wey. Intay u socdaan? Intee? Maxaa ka khaldan gabadha? Maa intay gurigeeda tagto oy fariisato oy si edable u fadhido, si xishmadle u fadhido, may danaheeda qabsato? Ma garan laayihin intaas? Ya ceebtan hadda na haysato maxay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan waa nagu dhacda haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada dalka Soomaaliya haatan ku dhex nool. Tan waa nagu dhacday, ceebtan waa inoo soo hooyatay. Waxaa weeye inaan iska aqbalno, aynu shub iska dhahno, wabilaahi towfiiq dhahno. Waxaa weeye Xasan un qaylo hadda, qaylana qaylana bulshada hadda magaalada Muqdisho ku nool uma yara. Dad baan arkaya xataa iska habaarayo oo Xasan Sheekh habaaray. War haddaad habaartaanna kan waa dhagax, wuu u dhiman un moogi. Caqligii garan lahaa ruuxan ummadda uma qalanta ee ka leexi ma laha. Saddex shayba beesha Hawiye waa ay ku fashilanta horta. Marka Xasan hadda, xukuumadda Xasan hadda la fiiriyo, saddex shayba waa ay ku kashifanta. Waxa ay rabtaa bulshadana ay waxay rabaan inay ninkooda ay wataan oo ay taageersanaadaan beelaha Hawiye, balse maalinba maalinta ka dambeysa horta fadeexu dhex istaajiyaa. Koo waxaynu ogeen asaga oo barakicinayo ummadda Soomaaliyeed, baahiyo u barakicinayo, waxa uu orod ku aaday Switzerland oo weliba 3 milyan lagu gubayo. Horta taasi ceeb bay u tahay. Jiko weliba lagu siiyey bilada xun oo dhala ah waxay tahay ba aan lahayn oo Afrikaankan maatada ay bixiyeen. Labo, waa madaxweynaha Hawiye oo baahan oo maxaan leefaa leh. Saddex, ummaddii Soomaaliyeed oo idil cambaar buu u wada mariyey. Bal ceebtaasi ma wax qabataa beesha Hawiye? War niman yahow, aniga intan ka badan ceebaha qofka biniaadamka ma sii daba taagnaan karee. Beelweynta Hawiye waxaan rabnaa, niman yahow, haddaynu nahay beesha Daarood, inaad jawaabna soo siisaan, inaad jawaabna soo siisaan nadiif ah. Xasan ka qabta, gacmaha qabta oo wax tiraha, warna dhaaf, Alla ku ceebeeyna ceebaysay maya eh, saan u aamusnaada oo maalin alla keena meydkiina kaalay qaataan idin dhahno. Hawiye ceebow, ceebow, ceebow. Odaygaas xunka ahee laclac ahee 70 jirka ahaana ceebiyey. Warada halkaa inala soo gaarteen noo sii sheergareeya. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegayaa odayga yara xamaadaysan. Amaana Allah.